Haddii dhulkan loo soo baahdo in dhul kaleenta la siin doono dadkan maatida, intay dowladda uga soo baahanaysan in ay deganaadaan. Maysan dhicin, waana la soo hajuumay, waan dacwoonay, waan bannaan baxnay. Warqadaasaa waxay ka soo baxday garyaqaanka guud. Lama taaban karo dhulkaas oo dowladda amar dambe cid taaban karta ma leh. Annagoo tii ku degan oo ku jiifna saakaale saydiyaa nalagu soo dheelmaday. Dad masaakiin oo waxaa degan meeshaan Bakaaraha ka tuugsado, dad waxaa degan dhardhaqoo u baxa, dad waxaa degan oo lugaha ka cuuryaamiin ah oo dowladna waxba ka ogeyn. Dadkii kistii maanta ay soo shaqaysteen inta la geliyo baldoosa, cajiinkii yareed ay qasteen laga daadiyey, cambuuladii u karsaneed laga daadiyey.
Halayna dhulkaa ma jiro. Sidii aan dadka dhegta waa ka dhegaysan jirnay, laakiin saaka ayadoo run aha aragnay. Cagafaa la soo dhexgeliyey dadkii, waa la dardarsiiyey, looma sheegin. Ganacsata hantidooda waa la dhex mariyey, maata masaakiina ilmahooda waa la dhex mariyey. Meeshaan dhibaata yaalo. Madaxweyne Xasan Sheekh hadduu damiir leeyahay, damqanaayo, waddankan rajo ka qabo, ummaddan ha u soo maciino. Hadduusan rajo ka qabin, waxa warka ay dadka sheegayaan waaxda degmada guddoomiyaha ay sheegayaan run uu ka dhigayana, maatadan isaga ha kiciyo. Farmaajo waa u dhibanahay, dhibaataan ku qabnay, Xasan Sheekh ku qabnaa, dhibaatadan ha nooga soo gargaaro.
Horta annaku meesha waxaan ku degannahay juug jamaajuug, waxaana u degannahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaase madax naga ah madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo xildhibaanadayna iyo dadkeenna. Laakiin waxaa noo muuqata inaana dad lahayn ee aan Etoobiyaan nahay oo Kuubaan nahay. Meeshaan maantii derbiga lagu wareejinayo dowladdii Siyaad Barre oo derbiga lagu wareejinayo jaamacadda derbiga gaaban loogu wareejinayay, dhagaxyadaa wax ka gurayna. Saacaddaana dad baale iyo ganacsataale iyo tuug baale cidna ka yeeli mayno. Waxaad yeelaynaa noo imaada, nala hadla, noo imaada, na qaymeeya. Hooyooyinkiin baan nahay, masaakiintii askartii soo dhaawacantay, awlaadoodii agoontii baa dhooban, masaakiintii baa dhooban, indhahool iyo lugool iyo cuuryaan intaba. Maantayna inaa afar ganacsataa oo tuuga ah ay dhahaan kor baa nal ka soo amray, jid baan ku furaynaa, waxaan qaadan karnaa maahan. Waa nala burburiyey, waa naloo yimid. Waxaan rabnaa mudane madaxweyne inaad ka soo jawaabtid. Daraad barakacyaashii markaan hadalnay kamaada soo jawaabin. Xeeladda haddaada wax ka ogeyn oo aad madaxdayadii tahay, ka soo jawaab. Haddaada ka soo jawaabayna, waxay ila tahay abla tugiya Allaan leenahay. Meelaan ka baxna waa naqaanaa, diinta Ilaahay baan kaashanaynaa, faatixadaan u maraynaa. Wixii nagu soo jabay gugac gadaal u jabay Ilaahay inuu ka dhigo. Madaxda hadda noo timidna mid jaban iyo mid jiis aan ku ognahay, kuwa noo yimid mid jaban iyo mid jiisa aan ku ognahay. Allah qarxiyo, Allah naga celiyo, Allah naga reebo. Ilaah waana dumlinayaan. Meeshaan dhulkan annakaa iska leh, dowlad ma lahan. Dowladdu dadkeedii annakaa ah, hooskeedii annakaa arsanayna, mas'uuliyaddii iyo kitaabadana annagaa noo mareen. Dhulkan waxaa iskale rayadka, annakaana u baahan, annakaana meelan aadna aana haysan, annakaa u baahan. Annaka Allaha naga qabto. Madaxweyne, haddaa dhagalaadahayna dhagaha furo, haddaa indhalaadahayna indhaha furo, haddii kaletana madaxdiina dhan dushin Allahayna ka dhigo.
Joogtaa because dadkan meeshan ku nool dad fara badan waay, waa ilaa haanta dheer ilaa meesha la dhaho jaamacadda ummadda ilaa inta u dhaxaysa Ex Control, intaas ummadda degan waa la baabi'inaya, cagtaa la marinaya. Dalku dowlad male miya? Dalku mooryaan miyuu leeyahay? Dalku mooryaan miyuu leeyahay? Dalku waxa joogo dhan mooryaan miya? Waxa joogo dhan mooryaan miya? Awa dadka sharcigii awe, sharcigii awe, sharciga maalin kasta aad baarlamaan ku haysataan la meel marinayo. Mudane madaxweyne, waxa aad ummadda Soomaaliyeed ku haysato ee maamul goboleeda aad ku haysato, dadkii shacabka ay hoostaada joogaa la baabi'inaya. Xaqiiqiya dadkii shacabka, war dadka sharcigaaga aad gacantaada ku haysataa hagaa. Qofka aad u baahan tahay waa u yeedhane, sharci baad ka oofsane. Qofkii ku xadgudub sameeya sharci baa ku filan. War dadka sharci, war adiga sharcigaa u doodaysa aad raadinayso xaggee waaya? Annaga qoryaha nagaan qaadayna, hubka nagaan qaadayna, waxba ma la hadhayno. Xaqiiqiya waxba male, because sharci ma yaalla meesha. Waa iska dhicinayna wixii noo imaada, waa iska dhicinaa. Dadkii maatadaha way bara kaceen, dadkii kaleena ee bahalkaabaa soo hadhay. Xaqiiqadii subaxii meeshaan berri iyo caawa waa lagu kala baxaa, xabad baa sanka la iska gelina. Degmada Hodan waan weeraraynaa, degmada Hodan, degmada Hodan, ha degmada laftigeedaan weeraraynaa.
Xarunta degmadan weerarina saa waxba nooma hadhin. Maatadii haddii naga burbiyo maxaa noo hadhay? Guri aan askari ku jirin oon qori ku jirin ma yaallo. Hadday wiilashanadu sharciga ay ka cararaan ay qabtaan, wallaahi annagaa dhalay aabayaasha qoryaha annagaa qaadanayn, xaqiiqada annagaa qaadanayn. Dadka Soomaaliyeed ayagaa idinka cadow ka dhigaya, cadowgii idin.
Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya geeska Afrika. Dunida iyo maanta annagana sidaasaan isu burbursanaynaa, adduunyadana xaalad kale ay ku jirtaa. Waayahay, shalay waxaan idinla wadaagay in beesha Habargidir katarabiler iyo dhashiikayaal afka loo geliyey laga bilaabo jaamicadaha halka loo yaqaano Gahayr, jaamicadda Gahayr ilaa iyo Ex Control Afgooye, in ma arkayse macnihii guryaha katarabiler la gelshay, laakiin meediyaha shalay toole deg deg aanay usoo bandhigin inta la arkay. Balse laakiin maantay hadda waaba ujeedaan sadar cad su-aal ka dhan, macnihi wax la sarrifaya ma ahan, macnihi waa wax waadixoo bannaanka yaalla. Dadkan waxay ku doodeen in ma arkayse masaakiin ay yihiin, haddana waxay ku hanjabeen in ay la dagaalamayaan dowladda Soomaaliya, ay weerar ku qaadayaan degmada Hodan. Waxay sheegeen in ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud ay u darsadeen, macnihii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, macnihii inay u darsadeen aan dhihi lahaa, oo Xasan Sheekh Maxamuud uu kababuudka la dulmaray. Waxay ku dareen habaar, waxay dhaheen Ilaahay meeshaas ha ka saaro, Ilaahay sidaa ha yeelo, sidaasay dhaheen. Waxay tilmaameen inay xalaal quudato yihiin. Waxay sheegeen in ma arkaysa macnihii dhulkooda, guryahooda laga barakicinayo iyagu ay leeyihiin. Inahaasoo dhan waa natiijadii ka dhalatay 15-kii May 2022-ka, markii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo meeshaan joogay dalkan askarta oo dhan mushaar uu siinaya iyo shaqaalaha dawliga ah, ma arkayse waa Mareexaan villada ha ka soo baxo, markii ma arkayse ay yidhaahdeen walaalaha Habargidir, ma arkayse brobagandadii ay bilaabeen. Isla markaana Xasan Sheekh Maxamuud oo itaal iyo tabar aan haynin oo meelaha wareegaya iyagu ay soo dhiseen, intay soo dhiseen Villa Soomaaliya booskii Farmaajo ay u dhiibeen. Maanta marka waxay iska soo horumariyeen hooyooyin iyo ma arkayse macnihii caruuro dhahaya annagu masaakiin baan nahay, bakaarahan ka tuugsannaa, maadaama bakaaraha aynu ka tuugsanno dadkii tuugsanaya maadaama aan nahay wixii xunbaxaawaa leh. Macnihii marka la rabo kaar in la marsado xitaa xaaraanta iyo guryaha dadka ah, masaakiinta ayaa lasoo horumariyaa. Waana astaan aan ku aragnay munaafiqiinta ay ugu horeeyaan kooxda Damuljadiid. Markii Farmaajo uu villada joogay, kooxda Nabad iyo Nolol dalka ay ka talinayeen, waxaanu garanaynaa in caruuraha iyo hooyooyinka kaamamka ku jira, buushashka ku jira iyo ma arkaysa macnihii xeryaha dowladda intoo lasoo bixiyo $6 macnihii loo ballan qaado alyoom, macnihii daily foodka si ay u helaan maryo gudguduudan soo qaata la dhihi jiray, macnihii dooni mayno dooni wow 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 dhaha in la dha. Marka wow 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 natiijadeedu waxay noqotay sidaan hadda. Marka laakiin ogow, haddii jaamicadda SMC aad ku xidhnayd, ma arkaysa annagu waxaanu sheegnay 15-kii May markay la doortay ninka la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud, muuqaal waxaan sameeyey hadda yaalla mustaqbilka Soomaaliya. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud la keenay, madaxyo fara badan way qarxayaan, dad fara badan oo macnihii Farmaajo hadduu soo noqdo xeryaha dowladda way idiin badbaadayaan isdhahay. Farmaajo hadduusan soo noqonin, Xasan uu yimaaday, waxaan dhahay iyagana waa laga bixin doonaa. Muuqaalkeena wuu yaallaa. Marka hadda natiijadu maxay noqotay? Hadda natiijadu waxaa weeye in ma arkaysa kababuudka lala dulmaray Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ergeygii Somaliland iyo Soomaaliya. Ilaahay baan kugu dhaarshay, Somaliland wadahadal baa lala gelaya. Horta ma arkaysa cajuuso tiri waxaa la ayeydaa ka bilow, maxaa Somaliland wadahadal lala galaa? Somaliland maxaaba lagu gaaraa? Hadda ma fahmaysaa? Annagii aa is cunayne, eeyehna maxaan siinaa? Wa Somaliland maxaan ku gaadhnaaba? Marayba damuljadiidaaba is cunaayo. Waa kaa hadda Muxiidiin Darba Weyne iyo ma arkaysa macnihii Madaale iyo Faarax Cabduqaadir maanta gacanta isu qaadi gaareen oo sheekada hadha hadha ay gaadhay. Maantaan idiin soo tabiyey. Okay, hadda aan kula hadlaayo waxaa weeye Damuljadiid labay u kala jaban yihiin. Qolyo doonaya Xasan Sheekh Maxamuud inay dagaal toosa la galaan Oo doonaya in ay la shaqaystaan mucaaradka ee dowlad goboleedyada Puntland iyo Kismaayo ay ugu horeeyaan, oo doonaya in ay ma arkaysa macnihii garab ka helaan si Xasan Sheekh Maxamuud ay ula dagaalamaan, iyo kuwo ma arkaysa sirta usoo tabinaya oo bannaanka aana isu soo dhigaynin. Sidaasay Damuljadiid u qaybsameen. Marka Talyaaniga wuxuu yidhahdaa ku binan af Soomaaliga "Non è nato con le sabbiante", oo macnaheedu yahay hal booli ah nirig xalaala ma dhasho. Labadii xaqdara ku heshiisa xaqay isku diriraan. Wixii la boobo dadka, wixii la dhaco, wixii qabuuraha la faagto, wixii dad Ikraan Tahliil Faarax xuquuqdeeda, maryihii gudguduudnaa, wixii naloo sheegay, natiijada marka meeshaasay kusoo urudhay. Xasan Sheekh Maxamuud ceebta uu dhigay maanta haddaad muxuu leeyahay? Ardayahay, ma arkayse dalka qof iyo cod buu aadayaa. Qofka dalka qof iyo cod buu aadayaa. Hadha hadha hadha. Marka Xasan Sheekh Maxamuud inuu NGO la yahay meeshaasi ma ka aragteen Soomaaliye? Xafladaad aragteen maantay Xasan Sheekh Maxamuud arday iyaguba ma arkayse macnihii jaamacaddooda iyo howlahooda ku jira ayuu kula daartay. Kaaga sii daran, ardaydii mar maadaama uu kula daaranayo way u tageen, waxay ku dhaheen: "Madaxweyne, jaamacad dibaddaan rabnaa ee ma naga caawin karta haddii xafladeenna aad timaaday maanta jaanis aan kugu helnay?" Fiiriya jawaabta uu siiyey, ma taqaanaa? Soo dhammaystuu yidhi, jaamacadaha idinka la xidhiira dibadda soo dhammaysta, anigana markaa soo dhammaysataan kadib ayaan idinkala hadlayaa. Macnahaasi ma taqaanaa? Jaamacadda haddaan soo dhammaysto maxaan kaaga baahanaya adiga? Fiiri, jaamacad aan soo dhammaystay la ii ogolaaday, Xasanow, adiga maxaan kaaga baahanahay? Sababta aan kugu imaanayo, ma arkaysa macnihii jaamacaddaasi igala hadal aan kuu dhahayo maxay tahay? Caqli xumada Xasan Sheekh Maxamuud ardaydii uu kula kulmay, macnihii uu u sheegay maanta. Fiiriya, waxay ka dhigan tahay haddii jaamacadda aad soo dhammaysatidna oo macnihii lagu ogolaado, dhib walba aad ka martidna, aniga ii keen, hadhowdiina mid qaraabadaydaan siisanayaa, adigana waxaa weeye shabaabaa tahay baan ku dhaha haddaan rabo waa kaa reebayaa. Macnuhu waa sidaasi. War ardayahay, ha u sheegina Xasan Sheekh Maxamuud, ha la wadaagina sirtiinni, ha u sheegina, haddii kale waad ka shallaayi doontaan. Ninkii abeese koriyow adigaa u aayi doona. Walaalayaal, dunida way iscunaysaa. Cawada waxaan rabnaa dunida in badan geopolitiga in laga faalloodo, aqoon-yahanaan soo qaban doonaa. Balse laakiin Habargidir waa kaa xisaabta ku dhacday. Shabeellada hoosena Xasan Sheekh Maxamuud Baraawe wuxuu geystay, ma arkayse macnihii wiiluu adeer u yahay oo ciidamo hogaaminaya meeshaasi uu sahansaday. Haddana Afgooye wuxuu u diray taliyihii birmadka, Afgooye u diray ceelkii shidaalka. Waxaa weeye Shabeellada hoose xaalkeedu waa hadhahadha. Digil aw Mirifle hadda ha tashado ama waxa qabsado. Annaga horaanaan idinkugu sheegnay inaad iscaysaan aad baad u taqaanaan, ficil waa taqaanaan inaad isficishaan, laakiin maantay idin gol joogtaa, ama dad baad noqonaysaan ama duunyo la rarto ayaad noqonaysaan. Waay, qodobkaasi haddii aan ka gudubno, waxaan u gudbaynaa marka taliyihii eeraboorka joogay balayska magaalada Muqdisho waa la bedelay. Waa ninkii daraad dhismihii, ma arkaysa macnihii jooji la dhahaayey oo ma arkaysa macnihii lama joojin kara la dhahaayey oo lagu shaqaysanayey, maantay waa la cunay. Ninkaasi Habar Gidir buu ahaa sida aan maqlay, hadduusan Sacadba ahayn. Waayo, taliyihii birmadkana waa la bedelay. Yaa lagu bedelay? Xasan Sheekh Maxamuud caruurtiisii. Markaasaa wuxuu ku leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud dowladnimo ayaan macnihii rabnaa, Soomaalida macnihii dalkoodu iyagaa u madax bannaan, dowladnimaan doonaynaa. Marka walaalayaal, Sheekh Sayid Cabdiraxmaan ayaan marka ugu horreysa soo qaban doonaa caawa. Waxaanu falanqayn doonaa siyaasadda adduunka. Adduunkii waa la soconayaa Soomaalida.
Su'aala weyn oo wadanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miyaa qola gaara loogu waqlalay.
Waa maxay waalidan? Waxaagu, wixiinu, wixiisu, waxeedu, waxoogu, waxeenu waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday.
Waa maxay waalidan? Waxaagu, wixiinu, wixiisu, waxeedu, waxoogu, waxeenu waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday. War iyo gun ana waxa waanba kaga weyno wir hadaliguna waastee dalko waqtigeed dhammaado waranbaaba kaga yaale.
Dadku walaaloweeye wadida wadankuna wadarogal wadarogal walaalo unbuu ku roon yahay.
Waf waa run wadar ogol walaala unbuu ku wacan yahay. War iyo gun ana waxa waanba kaga weyno wir hadaliguna waastee dalko